Maxaa looga xorayn waayo Galmudug Shabaab? Puntland dagaal bay kula jirtaa Shabaab ilaa maanta. Axmed Madoobana waxaan markhaati ka nahay oo cad oo aanu haddaan Google garayno aanu haynaa meydadkii Shabaabkii uu laayey, laakiin Xasan Sheekh Shabaab uu laayey meydkoodii ma hayno. Horta number one waa taas. Beenta raad ma leh, beentu lug ma leh, beentu ma leh, wax haba yaraatee ay ku istaagta ma leh. Midda kale, Xasan Culusow wuxuu caddaystay shalay oo soo qufay cudurka calooshiisa ku jiro, soo qufay marka uu leeyahay Jubbaland waa la meel la wada degan yahay. Muxuu ka wadaa? Soo Jubbaland run mooye, soo lama wada degana? Haddaba soo lama wada degana? Madaxweyne ku-xigeenku yuu yahay? Labada madaxweyne ku-xigeen yay yihiin? Ma Ogaadeen baa labada madaxweyne ku-xigeen? Ma Kuumadaa labada madaxweyne ku-xigeen? Wasiirka amniga muxuu yahay? Yuu yahay? Yacni ma wuxuu leeyahay Abgaal Wacaysle ma joogo Jubbaland, sababtaasaa keentay inaan loo dhammayn miyuu ka wadaa? Sababtaa waxaan ognahay annagu Jubbaland inay tahay meesha keliya, dowlad goboleedka keliya ee cid walba ay qaybtii ay ku lahayd iyo wixii ay xaq u lahaayeen ay qaateen ayaanu aaminsannahay inay tahay Jubbaland, inay tahay hooyadii federaalka. Markaan leeyahay hooyadii federaalka, kama wada Puntland wixii ay samaysay ay kusoo dhistay federaalismka. Waxaan ka wadaa qof kasta oo federaalka ka mid ah ama ku nool ayaa Jubbaland ka mid ah. Guddoomiyaha baarlamaanka yuu yahay? Waa nin Raxan weyna wey. Marka Xasan Sheekh hadduu u jeedo Abgaal kuma jiro Jubbaland, Abgaal Jubbaland ma dego, mana iman doono, weligoodna ma deganin, haddana ma degayaan, dhulna kuma leh, ab iyo isirna uma leh Jubbaland. Intaa Xamar iyo Caliyaalo Allah idinku anfaco. Xasan Sheekhow, Allah kugu anfaco. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego Xasan Sheekh colaadan uu hadda ka hurinayo istaraatiijiyada dagaalka. Xasan Sheekh waa lagu khayaanay. Niman saraakiil sheeganayo iyo Xamse iyo niman saraakiil sheeganayo Ogaadeena oo fallaagoobay oo ummaddoodii halaag iyo dhibaato u keenay ayaa Xasan Sheekh yaa been u sheegay. Hadduu og yahay ama yaqaano istaraatiijiga meesha la yidhaahda Raaskamboni, Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo muxuu ahaayey midna kuma saqajaameen, ciidanna ma keeneen, kuma lugooyeen ciidan. Nimanka ciidanka hogaaminaya ee meeshaa geeyeyna niman un lacag raba inay ku cunaan mooyaane, niman maanta raba inay mustaqbal Jubbaland ka shaqeeyaan ama mustaqbal dowladda federaalka ay waddo ay ka shaqeeyaan ma aha, mana ka shaqayn karaan. Markhaatina waxaan ka nahay maanta inay raggii iyaga ah hareeraysan yihiin oo aanu hadda leenahay yaan la dilin, yaan la laynin, yaan la dhibaataynin. Laakiin anigu fikrad ka duwan baan qabaa, dib baan ka sheegi doonaa. Waxaan kaloon rabaa inaan marka la hadlo nimankan, ama Ogaadeen ha ahaado ama qof kale ha ahaado, ninka Xamse taageersan maanta, gaar ahaan beesha Kumade, nimanka Xamse taageersan. War Xamse berri marka la bedelo oo shaqada laga eriyo, ilaa markhaati waxaan ka nahay oo aad idinkuna markhaati ka tihiin, idinkoo weliba muxaafid u ah isaga, inuu faylgaroobay, inuu khasaaray, in uu maaragtay noqday nin shaqadiisii ka soo bixi waayey, xataa nin dagaalkii uu cilaamiyey ku guulaysan kari waayey oo awoodi waayey inuu dagaalkii uu cilaamiyey xitaa uu ku guulaysto. Ninkaas marka la bedelo oo shaqada laga qaado oo shaqada laga eriyo, yaa taageeraysaan? Bal yaa idinka backup idin ah oo aad taageeri doontaan? Yaad u sheegaysaan? Maxaad samayn doontaan? Ilaa Xamse noloshiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed waa dhicisoobay, waa ilmo saqiire weeye. Marka uu saqiiro yaa taageeri doontaan? Ilaa wixiina fiiri, qadiyad baa laydinku dul dhisay, qadiyad baa laydinku dul samaystay idinkii iyo Xamse. Been baa la idin sheegay. Axmed Madooba meesha laga qaadahayaa, idinkaa laydin siin hayaa baa laydin yidhi qaarkiin.
Laakiin Xasan Sheekh calooshiisa wixii ku jiray ee dhabta ahaa ee uu Jubbaland ka damacsanaa ayuu idiin sheegay oo idiin barlaariyey oo idiin faahfaahiyey. Maxay tahay? Axmed Madoobe waa ka weyn tahay. Wuxuuba taagan yahay Xasan Sheekh beeshan kumado la leeyahay inay meeshaan ay maamulkan Jubbaland qabata maba ahaynuu taagan yahay. Idinkuna waxaad taagan tihiin Xamse iyo wax la mid ah. Yacni xataa hankii baa idinka dhicisoobay kuwa Xasan Xamse qabiilka ku taageersan ama qabyaaladda hoose ku taageersanow. Soomaaliya waxba kama taqaanaan intiina badan, waan arkay qoraalladiinaan ka arkaa. Soomaaliya iyo sida sheekadu ay u socoto waxba kama taqaanaan. Huuhaah iyo damdam iyo baqbaqdii degaanka taallay unbaad meeshana keenteen oo aad ku taageeraysaan Xamse. Wixii aad ku taageersanaydeen kuwii ummadda laynhayey, ummadda dhibaataynhayey, ummadda halaagahayey ee qabiilkiinna ahaa, wixii aad ku taageersanaydeen unbaad haddana Xamse ku taageersantihiin. Meel fogna ma gaaraysaan. Ee waxaan idin leeyahay, intay goori goor tahay, intay goori goor tahay, iska daaya waddada khaldan ee aad ku socotaan. Ka shaqeeya Jubbaland in la badbaadiyo, laga badbaadiyo Gurguurta iyo Wacaysle, in laga badbaadiyo cadowga aanan nasabadda iyo sinjiyadda lahayn in laga badbaadiyo. Kuwa beenta ku haya ee saraakiisha sheeganaya ee Xasan Ciraaqi iyo ninka la yidhaahdo Khadarna, iyagu waxaan u daayeyba oo maba raba inaan ka hadlaba, sababtoo iyaga waxaan u daayey saraakiishii iyo raggii ay la shaqaynhayeen oo runta u sheegahaya ayaanu maalin walba aragnaa. Iyagoo kuwaasaan u daayey. Caag kursi xun oo kuwa la laalaabo oo meelaha lala or orda ah buu yaa lala or ordahayaa. Markaasaa marba meel inta la dhigtaa laleeyahay tuule hebland joognaa, iyadoo been ah, inta Raaskamboni marba dhinac laga dhigo. Si kastaba ahaato, qodobkayga kale waxa weeye, Axmed Madoobe waxaan leeyahay, Axmed Madoobow, Gaboose laba arrimood waa inaad ku samaysaa. Haddaad ku samayn weydo oo Gaboose aad cashar uu u noqon waayo ninka ka dambeeya isaga, hadduu cashar u noqon waayo, haddee waad feelgarowday. Dhibaatada maanta Jubbaland ka dhacdayna qayb baad ka noqonaysaa. Gaboose waa in xabsi dheer loo diraa oo weliba gurigiisa laga saaraa oo xabsiga dadka dembiyada ka gala degaanka, dadka dembiyada ka gala Kismaayo, dadka dembiyada ka gala gobolka, meelaha lagu xiro waa inaad ku xirtaa. Waa inuu sharcigu sarreeyaa oysan qabyaaladu sarreynin. Ilaahu muu ahaada ninka reer Cabdilla ugu laandheeraysan, waa inaad xirtaa oodna tustaa ninkaas reer Dalal oo xabsi ku jira. Inaan aragno wey, waa inaan aragnaa isaga oo xaarkiisa cunaya, inaan aragno wey. Sababtoo ah dhibaatada uu maanta gobolkan u geystay wakhti badan bay u baahan tahay inuu kasoo noqdo ama kasoo badbaado, ka badbaadiyo. Cashar bayna u baahan tahay. Gaboose waa in aad tusaale ku bixisaan oo maamulku tusaale ku bixiyaa, sharcigana uu sarreeyo oo sharciga lagu qaadaa. Ma maqli karno Gaboose waa la diray oo diyaarad baa la saaray. Ma maqli karno Gaboose gurigiisu ku jiraa oo lagu biilaa oo raashin ku cunayaa. Isaga iyo wadaadka Sheekh Daahir laleeyahay labadoodaba xabsi degdega waa inaad u dirtaa. Mana aqbalayno wax xabsi ka sokeeya haddaanu nahay dadka u nasab sheegta Jubbaland oo raba Jubbaland wanaageeda oo ka shaqaynaya Jubbaland horumarkeeda ka shaqaynaya oo u dagaalamaya maalin walba har iyo habeen u taagan badbaadada Jubbaland. Ma aqbalayno, Axmed Madoobe, inaad gacan fudud aad ku qabato oo aad lexjeclo tusto ninka la yidhaahdo Gaboose. Sharciga kama sarreeyo, sharciga Gaboose kama sarreeyo. Waa in sharciga aad ku qaadaa. Waa inaan aragnaa isaga oo xabsi ku jira oo ragga reer Cabdulle ee taageersana ay xabsi galeen. Waxba lama kala qarsanaya meesha. Dhaqdhaq iyo kibir waa dhammaaday. Runta aynu isu sheegno, nimankaas kibray oo aad kibrisay, Axmed Madoobow, oo adiga agtaada ku kibray, in sharciga la mariyo wey.
Gaboose iyo wax alla wax reer Cabdillah asaga la fikradiisa ah ee ku hareeraysan waa in shaqa laga qabtaa. Ma aqbalayno annaga maalin walba gurigiisu ka soo hadlaya sida isagoo annaga naga sharaf badan oo dadka kale ka sharaf badan. Ma aqbalayno arrintaasi, mana yeelayno. Arrinta kale waxa weeye, waa in aad weerartaa oo maamulku u weeraraa, waa in la weeraraa Raaskamboni. Raaskamboni dhibaato badan bay ku haysaa shacabka Soomaaliyeed, attentionkeedu aad buu u taagan yahay. Raaskamboni waa in lasoo afjaraa barnaamijkeeda. Barnaamijka Xasan Gurguurte waa in lasoo afjaraa, waa in la weeraro weeye. Wixii ku dhimanaya ha ku dhinto, wixii dhimanhaya ha dhintaan. Awalba Shabaab baa la hortaagnaa, ha la weeraro. Raaskamboni waa in la weeraraa. Raaskamboni waa in shaqo laga qabtaa. Sargaal ha ku dhinto, cid kasta ha ku dhimato, walaalkay ha ku dhinto hadduu rabo. Ninkii ka hor yimaada Jubbaland waa in sharciga la mariyaa, gacan adag lagu qabto wey. Barye iyo hebelow ha la daaye iyo kan waa reer hebel iyo kan waa reer Cabdille iyo kan waa maqaabul iyo kan waa reer, ha la joojiyo waxaas. Ninkii dembi ka gala Jubbaland waa in dembiga lagu qaadaa. Haddii dadku kala sarreeyo oo Jubbaland lagu kala sarreeyana, haddii aanu aragno, haddii Gaboose wax laga qaban waayo oo nimankaas maanta ku soo duulay degaanka gobolka Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland kusoo duulay oo Raaskaamboni fadhiya, haddii maanta wax laga qaban waayo, haddii goormaa wax laga qabanaya? Maxaa la qabanaya? Siday ku dhici kartaa inay na dul fadhiyaan nimankaasi oo ay na ag fadhiyaan oo na dul fadhiyaan? Ma dhacayso, mana rabno. Waxaan codsanaynaa, jaalle madaxweyne, in duulaan deg deg ah la diyaariyo oo lagu duulo meesha la yidhahdo Raaskamboni, lasoo afjaro once for all, once and for all, in lasoo afjaro, inaan la baryin cidna, in madaxa laga gooyo nin alle ninkii mucaarad ah hadda. Sababtoo ah markhaati waxaan ka nahay Xasan Sheekh fikraddiisa, Xasan Sheekh aragtidiisa, markhaati baan ka nahay. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa: midnimada Jubbaland waa muqadas. Jubbaland in laisugu yimaado, laga hortago cadowga, dhibaatooyinka cadowga uu wadana laga hortago, la isku duubnaado, indhaha la isu fiiqdo. Nin alle ninkii qalad wada ama dhibaato ku ah, khatar geliya jiritaanka iyo nabadgelyada Jubbaland, in madax laga gooyo wey. Cidduu doona ha ahaado, qabiilku doona, Ogaadeen ha ka ahaado, Kuumada ha ka ahaado, Soomaali ha ka ahaado, madaxa in laga gooyo wey. Shaqaha laga qabto meesha la yidhaahdo Raskamboni, in shaqa laga qabto. Waa in dowladdu ay dowladda Jubbaland waa in ay xorayso weeye Raskamboni. Shacabku waa dhibaataysan yahay, culays baa saaran shacabku, in laga xoreeyay rabaan mooryaanta la keenay meesha. Kufsiga iyo dhibaatooyinka iyo halaagga ay ku wadaan, you cannot imagine. Dadku waa aaminsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.